Qaar ka mida waalidiinta ubadkoodu ay dhigtaan dugsiga sare ee inamada ee Nuuraddiin ayaa cambaareeyey rabshadihii shalay waxyeelada lagu gaadhsiiyey dugsigani.
Waxaanu halkan ku fadhinaa waalidiintii iskuulka Nuuraddiin Secondary School, qaybtii inamada, oo shalay dhib halkan ka dhacday oo shoobara ahayd oo ardayda uun ka timid in koobanimaha soo abaabushay ay sameeyeen. Runtii dhaawac weyn baa iskuulka soo gaadhay, qalab fara badan baa burburay. Waa la qiimeyn doonaa kolley oo hawshaa guddi baa ku shaqale oo gacanta ku haysa. Waxa uunu quraatanu halkan dareenkayga inaanu ka muujino inaanu ka xunnahay dhacdadaa shalay iskuulka ku dhacday, oo ah mid bulshadii ku dhacday, ubadkii aynu dhalay in waalidka u ahayn, oo waxbarashadii dee runtii ay ka kala dhantaalmayso. Falalka noocaasoo kale anagoo afkii waalidiinta ku hadlayno waa cambaaraynaynaa, oo waxay fawdo ayay sababi karaan haddii waxa noocan oo kale uu nagu sii socdo. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, si iskuulku aanu muddo usii xidhnaan oo ardaydii aanay waxbarashadii uga kala dhicin, in gacan buuxda laga geysto iskuulka sidii uu dib ugu furmi lahaa. Dee kolley muddo uu xidhnaan inta dayactirku uu socdee, laakiin inay muddadaasi noqoto muddo aad u kooban, waayo arday form four baa ku jirta oo imtixaankii GCE-gaa sugayo, kuwo kale waxbarashadooda daba socotaa. Taa xukuumadda, wasaaradda waxbarashadu inay gacan buuxda ka geysato iskuulku, maadaama private sectorkii uu ka tirsan yahay, iyadoo ununa aana xukunto, in sidii public-gaba ay ugu gurman lahayd wasaaradda waxbarashadu ay ugu gurmato. Taa waa ku guubaabinaynaa. Laakiin inta aan odhanayaan carabka ku adkaynaya waxa weeye uun inamadii waxaan soo organise gareeyey ee hormuudka ka ahaa rag ka mida ayaa imika weli hadlaya oo miidiyaha ka hadlaya, oo dee kolley inaan ugu horeeyaba, qaar kalena dabada uu ku hayo, oo khasaarahaasoo dhacay kadib miidiyaha la hadlay. Taa ciidamada booliska waxaan leeyahay dee ina tallaabadeedii qaadaan oo sidee fawdadii looga hortago. Ilmihii hadduu arko kii waxanba loo tirinayo weli miidiyihii ka hadlaya, dhiirasho kale ayaa imanaysa. Taasina ciidamada booliska waa ku adkaynayaa, halkana baaqaa waa uga dirayaa.
Waxaanu halkan ku fadhinaa waalidiintii iskuulka. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaynaa falkaa ka dhacay iskuulka oo ah fal aad iyo aad u foolxun, wax loo adkaysan karayana aanu ahayn. Mid waxaan waaninayaa caruurta iyo ardaydayada, waxaan ku waaninayaa dareen waalid, waxaan ku waaninayaa dareen kasii xeel dheeroo dareen hooyanimaan ku waaninaya. Waxaan leeyahay, hooyo, xiisad keliya oo idinka maqnaataa idinkama go'do. Iskuulkiina ha iskaga ciyaarina. Inta qaska iyo qalanqaasaha wada maamulka iskuulka farta ka saara si aanu iskuulkiinu idinka dhaawacmin. Waayo waxa weeyaan kuraastan waxa lagu soo iibiyey mushahar fiigi yaraa laydinka qaadayay, sii kamaraha iyo wax allaaliya waxaa aa burburiseen, intii yarada fiiga ahaydee laydinka qaadayay baa lagu soo iibiyey. Marka heeryadood cun ha noqonina.
Halkan waxaanu ku fadhinaa muunad ka kooban waalidiintii iskuulka dugsiga sare ee Nuuraddiin qaybta wiilasha oo shalay halkan dhibaato weyn ay ka dhacday. Ugu horrayn Ilaah baan u mahadnaqaynaayoo dhibaatada dhacday iyo intii ay leekayd haddaanay nafa ku bixin Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Maxaa yeelay wixii material amba maaddo ah waa laga soo kaban karaa. Annagoo ku hadlayna afkii waalidiinta inta joogta iyo inta maqanba, waxaanu ugu horrayn u diraynaa cid kasta oo ay iskuulka cidi u dhiganaysay in aanu ka tiraansannahay, ka xunnahay wixii shalay halkan ka dhacay. Waa mu'asasad waxbarasho, waa dugsi sare, kun iyo dhowr boqoloo arday baa wax ku dhigta. Markaa ka waalidan ahaan aad iyo aad waxaanu uga xunnahay shalay halkan wixii ka dhacay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaan la isqaadsiininoo iskuulladeenna kalena aanay ku dayanin. Haddii aan kan wixii ka dhacay wax laga qabanina, kuwa kalena way ku dayan doonaanoo mar haddii dhibta dhacday aan wax laga qabanin, dhammaantood carruurtu way isku wada daydaan. Waxaanu qolada maamulka iskuulka noo haysa iyaga aanu ka codsanaynaa iskuulka damage-ka gaadhay sida ugu dhaqsiyaha badan intii ay wax ka qaban karaan inay iskuulka diyaariyaan, oo iskuulku ubadkii dhiganayay wixii aan dembi lahayn ay ku soo noqdaan. Iyaga taasaan ka codsanaynaa. Waxaa ilaa hadda miidiyaha ka soo baxaya dhallinyaradii waxaan geysatay, weliba qaar weliba tahdiid iyo hanjabaad ay wadaan. Wax aad iyo aad u dhibla weeyi. Dee kaas tahdiidka wada Waa in dowladdu ogaato dee dhinaca kalena inuu jiro nin iskuulkiisii rabo oo iskuulkiisa in la rabsho aan diyaar u ahayn. Markaa kaa rabshadoonka iyo ka rabshadiidka haddaan dowladdu meesha aad iyo aad gacan uga geysan xalka meesha, dee mushkilad weyn baa ayaa iman doonta. Marka waxaan ereyada kusoo gebagabaynayaa, aad iyo aad baan uga nahay halkan meesha ka dhacay. Bini'aadmigu caalamka dareenkooda way muujiyaan, laakiin waxa meesha ka dhacay waa faldembiyeed bikulli maqaayiis, waa faldembiyeed. Booliskuna wuu ogyahay inay faldembiyeed tahay, bulshadana waa u caddayn inay faldembiyeed tahay. Qofku xataa hadduu dareen uu qabo uu muujinayo, dee si silmiya oo nabadgelyo ah ayaa lagu muujiyaa, laakiin in wax la burburiyo oo intaa la geysto, shareecada islaamka wax aad iyo aad ugu adag. Baaritaankuna wax alla wixii halkaa ka dhacay, baaritaanku waa inuu meel saara. Baaritaanka dowladda ay samaynaysaa waa inay meel saarta oo dee mushkiladda meesha ka dhacday dheemash weyn baa iskuulkii gaadhee. Dee nidaam iyo kala dambayn iyo maamul iyo dowlad baynu ayaynu nahay. Waa in cid la saaro oo si dhaba aan la odhan guddiyadunba aanay guddiyadaasi raagina sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa in la yidhaahdo mas-uuliyadda halkaa ka dhacday mas-uuliyadda ciddaasaa lahoo qaadaysa, ciddii meesha qaadaana dheemashka meesha ka dhacay iyadaa xambaari doonta. Annana iskuulka waa barbar taagannahay. Wax alle wixii iskuulka uu gar ku leeyahay waa barbar taaganahay, waayo carruurta iyada baa dhigata, ubadka iyaga baa dhigta. Wixii iskuulka dhaliilaha loo jeedinayo, ciddii wax jeedinaysaa dee maamulka iskuulka ha keento. Hadday cid cabasho qabtaa ay jirto, waxaasaanu ka cabanayna ha yidhaahdaana, waa lala eegi. Laakiin in iskuulkii la burburiyo, cid gar u leh iyo cid xaq u leh iyo cid loogu garaabaya midna ma jirto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ubadka iskuulka dhiganayana waxaanu ugu baaqaynaa iskuulkooda in loo diyaarinayo, inay isdiyaariyaan. Qofkii tahdiid ilaa hadda wadana waxay la tahay isagay dambarsan doontaaye.
Anugu waxaan ka mid ahay waalidiinta muxuu ahaa madrasadan ama iskuulkan carruurtiisu ay dhiganaysa muddo badan, ilaa maalintii la bilaabay. La jaarna waanahay. Iskuulku waa la ogyahay oo wuxuu ka mid yahay kuwa hormoodka waa dalka Somaliland, hadday xagga akhlaaqda tahay, hadday tayada waxbarashada tahay, hadday maamulka tahay, hadday dadaalka tahay. Waxa aad iyo aad wax looga naxa ah oo argagax nagu noqday wixii shalay halkan ka dhacay, wax lama filaana noqday, wax si uu dhacayna ilaa imika wax sharxaya aynaan arag. Iskuulkii ugu tayada badnaa ayuu ahaa muddadaa ilaa kuwii jaamacadaha ka baxay ay dhiganayeen ee aanu shaarka lanahay iskuulkan, oo aanu u mahadnaqayna maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo guud ahaan iskuulka, hawsha uu dalka u haya, qaranka iyo waxbarashada ummadda uu u yacni salka u dhigay ilaa maalintii la bilaabay ilaa maalinkaa maanta ah. Akhlaaqiyaadka, aqoonta, dadaalka iyo maamulka, kartida macallimiinta iyo maamulka oo la wada ogyahay, waddanka laga yaqaano. Wixii waxaan sababay ma garanayno. Runtii waa wax laga murugoodo, laga tiraanyoodo. Arday iskuulkii wax ka dhiganayey isagoo gacantiisa ku baabi'iyey waa wax aad u fool xun oo aan la sharxi karin. Inuu macallinkiisa u mahadnaqaa xaq lagu lahaa ardayga, maamulkiisa inuu mahadnaqaa xaq loogu lahaa, inuu madrasadiisa iyo iskuulkiisa u mahadnaqaa xaq loogu lahaa, inuu taariikhda ku qorto xaq loogu lahaa, inuu abaal soo celiya xaq loogu lahaa, inuu ummaddiisa anfaca xaq loogu lahaa, tacabkii galeen wax ka taraa xaq loogu lahaa. Waxa uu ku kacay wax la filaya ma ahayn. Ardayda waxaa abaabushayna anugu waxay u jeedaan ilaa imika garan maayo. Khasaaray intan ka ballaaran bay geysan gaadho, dad bay kulliin gaadhan meesha oo Ilaahay ka badbaadiyey naf inay ku go'aan. Habase ahaatee khasaaro aan laga soo kaban karin baryaha ayaa iskuulkii gaadhay oo maaragtay la burburiyey dhammaan qalabkii iskuulka yaallay ee kala duwanaa iyo wixii yaallay ee ahaa maaragtay macluumaadkii u qornaa iskuulka. Sawirka aan ku hayo waa lagu tuntay. Wax allaala waxa sababahoo waxaa sababay oo imika cidi og tahayna ma jirto. Inaan iskuulkiisi intuu ka soo baxay haddana dumiyey oo abaabulan oo qorshaysan oo maaragtay mar qudh ah iskuulkiisa dhulka dhiga, taariikhda anugu dee kuma garanayo oo dadkeena kamay dhicin. Waxaas waxay u baahan tahay baadhid laxaad leh, qoto dheer in lagu sameeyo si aanay arrintaasi dee dalka ugu baahin fitna abuur.
Aanay u noqon oo aan maaragtay iskuullada carruurta inoo dhiganayso iyo nabadgelyada guud iyo akhlaaqiyaadka guud iyo aqoontaba dhaawaca inaanay u geysan ayaa loo baahan yahay. Arrinkan in shacbi ahaan, dowlad ahaan, guud ahaan dalku waa nabar weeyaan waddanka ku dhacay weeyaan oo boog ah. Boogta halkeeda in lagu daweeyo oo xiidada loo siibo oo wixii waxaan geystay dee cuquubadii loogu talagalay iyo maaragtay tallaabo in laga qaado sharci ah. Marka hore in gunta la xaadho waxaan bal waxa ku dhaceen iyo sababta waxaan keentay, marka dambena ciddii waxaan ka dambeysay iyo ciddii fulisay in tallaabo laga qaado. Guddiyada la sheegay ee loo saarayna, saa sheekhu sheegay, dee in si degdega ay u soo saaraan ayaa aad iyo aad muhiima. Inaguna guud ahaan aan isu taagno, isbarbar taagno iskuulka oo iskuulkeennii aynu maaragtay xilka inaga qaaday ee carruurta inoo tarbiyeeyey ee dhibaatada maaragtay aanaan fulin karin nala fuliyey. Jazaahum Allahu khayran. Waan u ducaynaynaa maamulka iyo macallimiintii guud ahaan iskuulka. Waxaan waan ka tacsiyana dhibaatada dhacday, waanaanu ka xunnaa, waanaanu ka tiraayoonaynaa. Runtii aad iyo aad bay naxdin noogu noqotay. Iminkana arrintani kuma aha iskuulkan kuma koobnee, waa arrin qaranka o dhan saamaynaysa. Haddii aan si fiican shacbi iyo dowlad iyo maamul iyo ummad aan la isu garab taagin iskuulka, khasaarihiisana wax laga qaban, dhibaatada dhacdayna aan la dabagelin, yacni waxa la yidhi yani karas xuniyana kula hadhowta dambe waxa la caaday noqonayaan haddaanay kuwaasi abaal helin oo aan tallaabo laga qaadin. Aad iyo aad ayaynu uga xunnahay arrinta halkaa ka dhacday.
Maxamed Cabdi Qalin.